Warbixin xasaasi ah laguna tilmaamay war weyn oo maantay soo baxay oo la xiriira aqoonsi laga yaabo Donald Trump inuu aqoonsado dowladda Falastiin ay leedahay. Waa arrin ka duwan arrintii Netanyahu uu ka filayey. Trump waa isku ahaayeen far iyo faraanti, laakiin hadda kala dhaqaajiyo dhabarka isxijinaya. Ma siyaasad baa mise waa diblomaasiyad dhab ah mise daaha gadaashiisa ayaa wax kale ka socdaan? Sheeko cajiib oo arrinta xagga Gaza aynu ku bilowno, iyadoo maanta ay tahay maalin kale oo Israa'iil duqeymo culus ay wado, islamarkaasna ay ku beegsanayso goobo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Xaaladda bini'aadantinimadu ay kasii darayso ayaa haddana xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay la soo baxeen dardar carar, dardar hor leh, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa howlgalladan xiriirka ah ee dardarta iminka yeeshay ee iska caabintu ay wadaan inay ugu magacdareen albaabadii naarta. Khubarada waxay ku macnaynaysaa in hadalladii Trump loo bedelay kuwa dhab ah. Waa isagii lahaa albaabadii naarta ayaa furi doona, laakiin hadda waxaa laleeyahay albaabadii naarta ayaa iminka waxaa furaya xoogagga iska caabinta ee Falastiiniinta, sida ay leeyihiin khubarada arrimaha militariga iyo kuwa istiraatiijiyadda. Haddaba weerar culus ayaa maanta wuxuu ka dhacay saacada ka hor deegaanka Shujaaciya, halkaasi oo ciidanka Israa'iil lagu galay. Inkastoo xoogagga iska caabinta Falastiiniintu weli aysan ka hadlin dhacdadan oo la sheegay warbaahinta Israa'iil inay ku tilmaamtay markii hore dhacdo weyn oo warbaahintana laga xanibay inay warbixin rasmi ay sii deyso, ayaa laakiin waxaa la sheegay cisbitaalada ku yaalla gudaha Israa'iil in la keenayay dhaawacyo aad u fara badan, lana arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo kala guraya ciidan dhintay iyo kuwa dhaawacmay, sida ay sheegayaan ilawareedya Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil waxay qaranaysaa. Militariga Israa'iil ayaa war ka soo baxay waxay sheegeen in laba sarkaal iyo toddoba askari ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo sheegaya dhaawacyadaasi inay soo gaareen cutubka ciidanka la yidhahdo Guutada Qudus, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciidamadan ay ku jireen howlgallo baaris ah oo ay ka wadeen aaggaasi. Militarigu waxay sheegeen in askarta dhaawacantay uu ku jiray ku-xigeenkii taliyaha qaybta 252aad iyo taliyaha cutubka 6310aad. Dhammaantoodna waxaa loo qaaday xarumaha caafimaadka. Bogagga wararka ee Israa'iil ayaa waxay ku warramayeen in dhacdo weyn oo amni ay ka dhacday xaafadda Shujaaciya saacada ka hor. Ereyga dhacdo weyn marka la isticmaalana waxay ka macno tahay khasaare weyn oo ciidanka Israa'iil soo gaaray. Ciidanka Israa'iil ayaa helikobtarro waxay u direen xaafadda Shujaaciya xilliga weerarka uu dhacay, waxaana sidoo kale la sheegay in aaggaasi madaafiic si xun loogu garaacay. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in gaari military oo ciidamadu ay leeyihiin toos loola beegsaday gantaalada garbaha laga rido, taasi oo sababtay baa la yidhi khasaarahan ba'an ee soo gaaray ciidanka Israa'iil. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacyada waxay u qaadeen cisbitaalka Tel HaShomer ee ku yaalla bartamaha Israa'iil. Isla war kaloo arrimaha la xiriira, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in shirkada caalami ah oo dhanka duulimaadka oo hor leh ay joojiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen Israa'iil. Shirkadda diyaaradaha ee Talyaaniga laga leeyahay ee ETA ayaa waxay go'aansatay inay joojiso dhammaanba duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil ilaa iyo 19-ka bisha May. Sidoo kale dhowr shirkadood oo caalami ah ayaa waxay hakiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, halkaasi oo xogaga Xuutiyiintu weeraro ay ku qaadeen. Falanqayn arrimahan ay ku aadan ayaa inoo soo socota, gaar ahaan fashilka ku yimid gantaalada loo yaqaan THAAD ee Maraykanka. Laakiin markan aynu eegno war weyn oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay, 24-ka saaci lasoo dhaafay warar kala duwan baa soo baxaya. Wararkan ma ahan warar u ron dhanka Israa'iil, dharbaaxooyin ayay ku yihiin. Mar Xuutiga iyo Maraykanka ayaa xabajoojin gaaray. Israa'iil waxay ku tilmaamtay arrintaas inay tahay lama filaan. Haddana waxaa soo baxay war kaloo sheegaya in Netanyahu xiriirka u jaray, waa Trump u jaray xiriirkii Netanyahu. Haddana waxaa soo baxay war kaloo sheegaya in Donald Trump uu yiri Xamaas waxay qayb ka noqonaysaa maamulka Marinka Gaza ee rayidka. Xalay ilaa iyo saaki wararkayga sidoo kale waxaa ka mid ahaa war sheegaya in xitaa Maraykanku hadda uu ogolaaday ama uu ka tanaasulay macluumaadkii ahaa ama shuruudihii ahaa Xamaas inay hubka sii haysato.
Laakiin hadda uu leeyahay ayada hubkeeda haysta lala xaajoodo, heshiiska xabajoojisana ha dhacdo. Hadda waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan suurtagalnimada Donald Trump inuu ku dhawaaqo in la aqoonsanayo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Haddaba aynu eegno warbixin xasaasiya oo goor dhaweyta soo baxday. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay martigelin doonto shir madaxeed ay iskugu imaan doonaan madaxda dalalka gacanka iyo Maraykanka bartamaha bishan May, inta lagu guda jiro booqashada madaxweyne Donald Trump oo ku tegayo Bariga Dhexe. Waxaana jira warar isa soo taraya oo sheegaya suurtagalnimada in lagu dhawaaqi doono aqoonsiga dowladda Falastiiniya. Heshiisyo dhaqaale oo waaweyn iyo iskaashiyo nuclearka la xiriira oo nabadeed ayaa la filayaa inay dhex maraan Maraykanka iyo Sacuudiga, sida ay baahisay shabakadda wararka ee The Media Line ee ka hadasha arrimaha Bariga Dhexe, laakiin fadhigeed uu yahay waddanka Maraykanka. Shirka waxaa lagu qaban doonaa caasimadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad, wuxuuna qayb ka yahay safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Trump uu ku tegayo Sacuudiga tan iyo markii dib ugu soo laabtay madaxtinimada. Tani waxay daba socotaa shirkii la qabtay 21-kii bishii May 2017-kii intii lagu guda jiray muddoxileedkii hore ee Trump. Shirkan oo Sacuudigu martigelin doono waxaa ka horreeyey saadaal badan oo la xiriirta hadal uu sheegay Donald Trump oo uu ku yidhi waxaa jiri doonta ku dhawaaqis aad u muhiim ah. Wuxuuna hadalkan jeediyey intii lagu guda jiray kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney, kaasi oo ka dhacay Aqalka Cad Talaadadii bishan ay ahayd 6da. Marka laga soo tago waxa madaxweyne Trump uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo, ajendaha shirka iyo heshiisyada la filayo ayaa noqday mawduuca aad loo hadalhayo, waxaana ay ka kooban yihiin kulamadaasi iyo heshiisyadaasi arrimaha amniga, militariga, teknolojiyadda iyo sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaano AI. Dhammaan hogaamiyaasha gacanka ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan shirka marka laga reebo Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis oo muddo dheer ka maqnaa masraxyada dhanka munaasabadaha iyo shirarka sababo caafimaad awgood. Sarkaal diblomaasi ah oo ka soo jeeda dal Khaliijka ku yaal, kana gaabsaday magaciisa in saxaafadda laga xuso iyo weliba jegadiisa, ayaa waxa uu sheegay shabakadda wararka ee The Media Line hadalkan: Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato, waxaana la aas-aasi doonaa dowladdaas Falastiin oo aysan Xamaas qayb ka ahayn. Wuxuu sidoo kale yidhi haddii Maraykanku si rasmi ah u aqoonsado dowlad Falastiin ay yeelataa, taasi waxay noqon doontaa ku dhawaaqistii ugu weyneyd abid oo bedeli doonta isu dheelitirnaanta awoodaha Bariga Dhexe, waxayna keeni doontaa, buu yidhi, dalal badan inay ku biiraan waxa loogu yeero heshiiska Abraham ee horay u dhex maray Israa'iil iyo qaar ka mida waddamada Carabta. Diblomaasigu hadalkiisa sii wata waxa uu ku nuuxnuuxsaday in heshiisyo dhaqaale hubaal ay yihiin inay jiri doonaan. In badan oo ka mid ah horay ayaa loo sii shaaciyey. Waxaa laga yaabaa in dalalka Khaliijku laga dhaafo canshuuraha dhowaan uu soo rogay madaxweyne Trump. Axmed Al Ibrahim oo horay u ahaa diblomaasi ka soo jeeda dalalka Khaliijka ayaa isagoo la hadlayay shabakadda The Media Line wuxuu yidhi: Anigu ma filayo in shirka uu la xiriiri doono Falastiin, sababtoo ah, buu yidhi, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi iyo Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun laguma casuumin. Kuwani waa labada dal ee ugu dhow Falastiin, waxaana muhiim noqon lahayd inay ka soo qayb galaan haddii arrintu ay tahay mid looga hadlayo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Ali Ibraahim waxaa intaasi uu ku daray: Waxaa jiri doona heshiisyo waaweyn, laga yaabee kuwa la mid ah kuwa ka dhacay intii lagu jiray ama kuwii dhacay intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee madaxweyne Trump 2017-kii, markaasi oo Sacuudigu uu saxiixay heshiisyo ku kacayey 400 oo bilyan oo Maraykanka ay la galeen. Ha hilmaami, buu yidhi, in Imaaraadku xilligaasi uu ku dhawaaqay maalgelin in ka badan 1 trilyan oo Maraykanka uu ku maalgelinayo. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isna wuxuu ku dhawaaqay ilaa iyo 600 oo bilyan in uu diyaar u yahay inuu ku maalgeliyo Maraykanka. Sidoo kale wuxuu yidhi tani waa mid cad, sababtoo ah madaxweyne Trump wuxuu damacsan yahay inuu booqdo Imaaraadka iyo Qatar marka uu dhammaysto booqashadiisa Sacuudiga. Labadaasi dal waa laba dal oo dhaqaale xooggan leh oo muhiim ah, hanti badan iyo maalgelin badanna waxay ku leeyihiin Maraykanka. Axmed Bawshoke oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa isagoo la hadlayay shabakadda The Media Line wuxuu yidhi arrintu Waxay ku saabsan tahay heshiisyo dhaqaale oo waaweyn oo dhici doona inta lagu jiro booqashada Madaxweyne Trump. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in Trump tusaale ahaan uu ka dhiganayo marka uu leeyahay dadka Maraykanka iibsada saamiyada shirkadaha hadda. Waxay taasi u muuqataa, buu yidhi, in maalmaha soo socda heshiisyo waaweyn Maraykanka uu geli doono. Marka laga hadlayo wararka la xiriira iskaashi dhanka nuclearka oo nabadeed oo dhex mara Maraykanka iyo Sacuudiga si koronto looga dhaliyo, Baashuki waxa uu yidhi Sacuudi Carabiya waxay ahayd yool ay lahayd barnaamijkaasi tan iyo 2010-kii, xilligaasi oo la shaaciyey in Sacuudiga uu ku haminayo samaysashada nuclearka nabadeed ee laga dhaliyo korontada. Waxaana la falaqeeyey, buu yidhi, arrinkaasi dhowr jeer. Hadda waxaa jira, buu yidhi, shirkado caalami ah oo ka shaqaynaya hirgelinta mashruucaas. Waxaa hadda socda qorshayaal Sacuudigu ay ku dhisayaan dabdhilayaal kuwii ugu horreeyey ee nuclear ah, iyadoo shirkado caalami ah ay ku tartamayaan naqshadaynta iyo dhismaha matooradaasi dabka laga dhaliyo. Dhinaca kale, dalka deriska la ah Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu yahay waddanka keliya ee Carbeed ee leh saldhig nuclear oo rayid ah, waana saldhigga laga dhaliyo dabka ee lagu magacaabo Baraka. Waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo afar dabdhaliyo ay ku rakaban yihiin xaruntaasi, waxaana arrintaasi lagala kaashaday dowladda Kuuriyada Koonfureed. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Israa'iil ay qabto tuhun weyn oo ku aadan in Donald Trump isbeddel weyn uu ku samaynayo siyaasaddiisa ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan sida uu wax u doonayo Netanyahu, oo ay muuqanayso xilligan la joogo inay dhabarka isxijinayaan. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa weeraro Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan weerarkii shalay, in nidaamka difaaca ee Maraykanka uu ku dhaarto ee loo yaqaano THAAD ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaal guuxiisa ka dheereeya oo Xuutiga ay soo tuureen. Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxay ku andacoonaysaa in nidaamka THAAD ee Maraykanku uu ku fashilmay ka hortagga gantaalkaasi, laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaa ka hortegay nidaamka difaaca ee Israa'iil ee farsamaysa ee la yidhaahdo HITS, inkastoo malaayiin qof oo Israa'iiliina ay kala carareen oo dhulka hoostiisa ay galeen. Haddaba arrintan maxay khubaradu ka tiri? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Khabiirka militari iyo istiraatiijiyadeed ee ciidamada, General Faysal Alduwaari, ayaa sheegay inay jiraan laba nooc oo kala duwan oo warbixino ah. Mid waa midda kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta oo sheegaya in gantaal iyo diyaarad duuliyo aan lahayn ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv, iyo midda Israa'iil oo sheegaysa in la soo riday hal gantaal. Sheekada Xuutiyiinta. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion gantaal xawaarihiisu sarreeyo, hypersonic ballistic missile, oo gaaray bartilmaameedkiisa. Sidoo kale waxa ay ku beegsadeen diyaarad daroon ah bartilmaameed muhiima oo ku yaala Yafa ee la heesto. Sheekada Israa'iil. General Alduwaari waxa uu sheegay in Israa'iil ay sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee Mareykanku farsameeyey ee loo yaqaano THAAD uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaal laga soo riday Yemen, balse ay ku guuleysteen inay soo ridaan iyaga oo isticmaalaya nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano HITS. Generaalka ayaa tilmaamay farqiga u dhexeeya nidaamyada Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in nidaamka THAAD uu yahay midka ugu sarreeya nidaamyadii difaaca Mareykanka, waxaana ka qayb qaata sameyntiisa shirkado badan. Waa hub aad u horumarsan oo loogu talagalay sanado badan, waxayna tiradiisa ay tahay mid xadidan oo loo dhoofiyo dalal gaar ah. Mid ka mid ah sifooyinka THAAD waa inuusan xambaarsaneyn madaxyada qaraxa leh, balse waxa uu ku shaqeeyaa tamar dhimis. Marka uu ku dhowaado bartilmaameedka, waxa uu si toos ah u qarxaa iyada oo uu adeegsanayo dareemayaal iyo kombiyuutarro garanaya bartilmaameedyada dhabta ah iyo kuwa been abuurka ah. Gantaalka THAAD waxa uu leeyahay baaxad dhan ilaa iyo 1000 kilomitir, taasoo la macno ah inuu ogaan karo gantaal kasta oo uu jira ilaa iyo 1000 kilomitir haddii gantaal looga soo rido meel ka fog 2000 oo kilomitir. Nidaamka HITS ee Israa'iil ay sameyso. Waxaa jira xogo kooban oo ku saabsan nidaamka HITS 1, HITS 2 iyo HITS 3 ee Israa'iil ay sameyso.
HEATS 2 waxa uu xambaarsan yahay madax qarax leh, halka HEATS 3 uu ku shaqeynayo tamar dhimis uu kaga hortegayo gantaalada kusoo socda. Aldawaari waxa uu ku tilmaamay in HEATS uu u baahan yahay sixitaan dheeraad ah marka lala barbar dhigo THAAD. Fashilka THAAD iyo xawaaraha gantaalka. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in nidaamka THAAD uu ku fashilmay markii labaad toddobaad gudihiis inuu joojiyo gantaal laga soo riday Yemen, balse gantaalka shalay waxaa soo riday nidaamka Israa'iil ee HEATS, kaasi oo ka hortagay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalkii Yemen in uu sababay in si kumeel gaara loo joojiyo duulimaadyadii garoonka Ben Gurion, iyaga oo malaayiin ay ku carareen goobaha gabaadka. Ilaalada ambalaasyada Israa'iil waxay xaqiijiyeen dhaawac soo gaaray muwaadin Israa'iili ah intii uu ku cararayay goobaha gabaadka. Dhanka kale, Alduwaari waxa uu sheegay in gantaalkii toddobaadkii hore ee Xuutiyiintu ku garaaceen garoonka Ben Gurion uu ahaa gantaal xawaarihiisu uu ka dheeryahay 19, iyadoo uu ku socday istiraatiijiyad leexleexin ah. Dhanka kale, gantaalka THAAD waxa uu leeyahay xawaare guuxiisa ka dheereeya 8.5, taasi oo micnaheedu uu yahay in gantaalka Yemen laba jeer uu ka dheereeyay gantaalka Mareykanka. Weerarka Xuutiyiinta ay fuliyeen waxa uu yimid kadib markii Saldanada Cumaan ay ku dhawaaqday inay guul ka gaartay dadaalo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Washington iyo kooxda Xuutiyiinta, taasi oo keentay heshiis xabad joojin ah oo labada dhinac ah. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxay sheegeen in heshiiskaas uusan qusaynin Israa'iil, ayna sii wadayaan weerarada ay kaga jawaabayaan duqeymaha lagu hayo dadka shacabka ee Gaza ilaa inta ay joogsanayaan.